Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waan islaami dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaa fiicantiin meel walba joogtiin. Taa video nii bilan, video like noo saar. Haddii taa markaa ugu horeysaa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Sida filimkan wuxuu ku bilaabmaysaa iskuulkii geerida, iskuulkii la yaabka ahay, kaasoo ardaygiisa doodhac oo dhimanaya. Arday badan ayaa iskuulkaas ku dhaceen, halkaas ogaanaynaa in la dilay dhammaantood ah. Dhan kale waxaana arkaynaa iskuulka darta inay qeelinayso gabar. Ardayda dhammaantood waxay bilaabeen inay kasoo roraan fasalada, iyagoo ogan hadartan qof la dili doono. Balse markii laga reebo laba qofood ayaa ururaya dhankii qofka wax dili rabo, halkaasay bilaabaya inay aadaan. Labadaas qofood ayaana arkaynaa inay isku diyaarinayeen. Gabadhan oo awood u lahayd inay aragto ruuxaanta iyo jiniyada ayaa bilaabaysa inay xagga soo aado. Sidoo kale wiilkan garab ayuu siinay. Markay mees yimaadeen, gabadha ayaa weydiinaysa, ma ujeedaa isiga? Kii ayaa u jawaabay, wuxuuna yidhi, haa, waan u jeedaa wardhayaa. Markaas ayay bilaabaysa dhahda, haddii uu kusoo aaday dhaysaa, waa inaa iskala tuurtay dhaysaa, waxaan ku dhufi kartaa leeda, waa inaa ku dhufatay leeda, aana iska dhicisaa. Wiilku ka aqbalaya, balse ruuxaanta ayaa tiri, come on. Markaas ayay bilaabaya inay ku raraan, laakiin labadood ayay bilaabaysaa inay kala tuurtay, iyadoo bilaabaysa in hadda soo weerarto. Labadood waxay dareemayaan mid mid kaleeta daciif, laakiin gabadhan ayaa iska adkeynaysa. Marka aragto in wiilkan uu dhaawacan yahay, waxay isku dayaysaa inay soo weerarto markale ruuxaanta. Balse ruuxaantan oo ruuxaan awood badan, gabadhan iyo budkeeda way kala faniinayaan. Gabadha dhulka ayay ku dhacaysaa. Markaas ayay bilaabaysaa inay laalaysa iyadii, waxayna tiri, ani waan ku daraystay dhaysaa, maanta waxaan jiraa dhaysaa 18 sano dhaysaa, waayo ruuxaanta ayaa rabtay dhaysaa in aan iyadiisa dhaysaa, ballanta hadda uu oofi waayay dhaysaa, nafsadil waan ilaali waayay tiri. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in ayadii aad u xiistay. Markaas ayay tiri, ayay maanta way ilaalisa, laga yaabaa dhaysaa in ruuxanta ay disay dhaysaa, waayo balan ayay qaaday dhaysaa ruuxanta inay dili doonto dhaysaa 18 sano markaan gaaray dhaysaa. Markaasay bilaabaysaa in xasuus ay geyso, waxayna soo xasuusanaysaa waagi yareenteeda. Gabadhan markay indhaha kala furto, waxay arkaysaa iyadada u qaylinaysa, waxayna tiri, soo dhaqsay dhaysaa gabadhii dhaysaa, soo roor. Gabadhan si waxay bilaabaysaa inay roorto iyadoo raacaysa iyadeeda. Sidoo kale waxaan arkaynaa iyada darta inay ka daahday wiil rabaa darta inuu isdilo, iyadoo doonaysa darta inay badbaadiso, waxayna doonaysaa inay ka saarto jiniga ku jiro jirkiisa. Jinigaas waa jini aad u xun. Jinigaas xun wuxuu isku dayaa in haddatan wiilkan oo dilo isii soo saaraya dabaq meesha u sareysa, u xiro in meesha oo ka tuuro. Laakiin wiilkan ayaan arkaynaa in haddatan hooyadiis ay soo wicayso. Markuu mobilkiisa dhacay ayaan arkaynaa in mirkiisa usoo noqonayo. Wuxuu arkaya soo meesha saaran, uu naxaya. Wuxuu bilaabay in hadeertan ogolaal u dego. Wiilkani hooyadiis ayaa ku qaylinaysa, waxayna tiri, imtixaankay dhaysaa dhibco fiican ma keenaya dhaysaa. Waxay u sheegaysaa markii guriga imaada inay garaaci doonto, inay kaw kasii doonto. Wiilka markuu muuqdo u naxaya, wuxuu u sheegayaa in hadeertan oo dhimo doono, laakiin hooyadiis ayaa bilaas dhahda, miyuu dheelaysaa dhaysaa, hadeertan isdee dhaysaa, aan aragnay dhaysaa, waxay tahay dhaysaa qof aan wax taraynaya dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in imtixaanka dhibca hoose oo keenay. Wiilka wuxuu bilaabay inuu ku xumaado arrintaasi, laakiin markaasana arkayna inuu ka baqayo meeshuu saaran yahay. Hooyadiis ma aaminayso. Hooyada ayaan arkayna inay kusii dadalayso wiilkeeda, waxayna bilaabaysaa inay canaanato, iyadoo u sheegaysa in aabihiis u sheegi doonto. Balse wiilkan oo aad u baqaya bilaabay inuu laalo hooyadiis, wuxuuna u sheegayaa in maanta ugu dhamaanto, wuxuuna u sheegayaa in meel sare oo saaran yahay oona ka baqaya in meesha uu ka dhaco. Hooyadiis ayaa bilaabaysa, miyuu dheelaysaa? Markaasay maqlaysaa cod dadka u qaylinaya inuu soo dego wiilkani. Waxay bilaabaysaa inay fiiriso dabaqa, wayna isku naxaysaa. Dhanka waxaana arkaynaa gabadhan c e ayadeeda waxay isku dayaya in hadda janjarta ay koraan, iyagoo doonaya inay badbaadiyeen wiilkaasi. Ayada waxay arkaysaa ruuxii sharta eed, iyadoo haddatan fahmaysa in wiilkaas halis uu ku jiro, balse haddatan tabarteeda ayaa dhammaanaysa. Waxaan arkaynaa in meeshaas ay ku daciifaysa, wayna wareeraysaa. Gabadheeda ayaa usoo dhawaanaysa, waxayna ku tiri, gabadhiisii oraday dhaysaa, waa inaa badbaadisaa dhaysaa wiilkaasi dhaysaa nashadiisana. Waxayna u sheegaysaa in haddatan muhiim ay tahay, laakiin si ayaa tiri, ani waan ka baqay dhaysaa ruuxaanta. Laakiin ayada dhiirigelinaysa, waxayna u sheegaysaa inay ka welwelin sida hooyadeeda kaleeta ay noqonin. Laakiin gabadhan si ayaa dhacday, ani ruuxaan sarta waan ka baqay dhaysaa, waa hooyadii aabey way iga fogeynayna dhaysaa, ma doonaya dhaysaa ani ruuxaantaasna kale dhaysaa, nashadii halis aan geliya dhaysaa. Iyada ayaa bilaabaysa inay celiso gabadhan, laakiin gabadhan go'aan ay qaadanaysaa, waxayna tiri, ay waa inaa soo dhacday dhaysaa, haddii kale dhaysaa waan kaa tagayaa. Gabadhan iyadoo mees ka tagaysa, laakiin iyadu waxay rabtay in haddatan markaas ay badbaadiso. Iyadu way daciifaysaa. Dhanka waxaan arkaynaa wiilka haddatan isku dayo in meesha soo dego, isagoo hadalka hooyadiis qaadanaya. Hooyadiis ayaa bilaabaysa inuu sheegto in haddatan ay jeclaysa wax walba been ay yihiin, laakiin jiniga ku jira ayaa bilaabay inuu soo kaco. Waxaan oo ahayd ruux aad u xun ayaa bilaabaysa in la soo waxayna u sheegaysaa wiilkeeda inuu imtixaanka ku dareysta oona u qudmay inuu noolaado. Markaasay bilaabaysaa inuu sheegto inay dili doonto. Gabadhan way istaagaysaa, waxayna xasuusanaysaa halka iyadii ku dhahday. Sidoo kale waxay maqlaysaa waalidiintan oonahay ee cunigan loo sheegay in meesha uu kasoo dego. Balse ruuxdan oo ahayd ruux mala adag waxay isku dayaysaa in meesha ka tuurto wiilkani. Gabadhan waxay u soo roraysaa dhanka iyadeeda, waxayna u imaanaysaa iyadoo haddatan daciifayso. Markaasi uu sheegaysaa inay doonaysa inay badbaadiso. Ayadaa bilaabaysa inuu islaacdo waxay sameyn lahayd, waxayna sheegaysaa inay samayso gaasaan naxariis soo luqato ruuxaanta. Sidoo kale waxay u sheegaysaa inay welwelin, waxayna tiri, haddii aad ka baqinay dhaysaa, xitaa waxba kuma gaarsii karaan ayay tiri. In gabadhan aad bay ugu farxaysaa, waxayna qaadanaysaa iyadoo taladeeda, iyadoo bilaabaysa inay soo rarto. Markaasay kasoo gaarsiinaysaa wiilkani. Wiilkani hadartan meesha intuu ka badanaya bilaabaysa inuu ku qalisay gabadhan, waxayna tiri, ha sameynaya dhaysaa, adiga maanay dhaysaa, wuu maamuli waayay dhaysaa. Markaasi u sheegaysaa in ruuxii ka saari doonto.
Markaasna arkayna ruuxda inay fiirinayso, waxayna u malaynaysa qof kaleeto. Markay aragto cunug yar way la yaabaysaa, waxayna tiri, waa inaa meeshan ka tagtaa. Wixii aan aaminsanay in gabadhan ay dili karta ayaa bilaabaysa inuu usoo dhawaato, laakiin gabadhan waxay sameynaysaa sixirka iyada bartay iyadoo hadda tan saaraysa gaasaan ay ku qaban karto ruuxda, laakiin tabarteeda oo daciif ahayd ruuxda waxay bilaabaysaa in haddatan ay jebiso. Markaas uu bilaabay inuu laalo ninka ruuxanta, wuxuu bilaabay inuu sheegay gabadhani in haddatan haddii weynaa lahayd ay dili lahayd, balse maadaama haddatan iyada tamarteeda daciif ay tahay isagoo ku guuleystay. Markaas uu sheegaya in haddatan iyada oo dili doono, laakiin wuxuu yidhi, ani ma dili oo dhahay ciyaalka yaraa oo dhaya, laakiin markaas uu gaarto oo dhahay 18 sano oo dhaya, markaas ayaan ku dili doona oo dhahay. Sidoo kale wuxuu raacsiinaya oo dhahay inaan iga badbaado oo dhaya, waa inaa imtixaan ku basta oo dhahay, dhibca fiican keensata oo dhaya, haddaa dhibca yar keensata oo dhaya, ani adigaas arki doona oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegayaa maalintaasna uu imaan doono, maalintaas loo dili doono. Gabadhan way la yaabaysaa, wuxuu sheegaya waxba kama fahmayso. Ruuxdii xumeed waxay bilaabaysaa cunug yaraa in meesha ay ka tuurtay iyadoo koraysa dhanka dabaqa. Gabadhan wax walba ay arkaysaa, way oonaysaa. Markaasay bilaabaysaa dusha inay iska saarto iyadoo is eedeynayso inay badbaadiyeyso wiilkeesii. Markaasaana arkaynaa inay qeylnayso. Dhankana waxaana arkaynaa ambulance inay imaanayso, waxayna qaadaysaa wiilkan midkiisa. Balse ruuxii sarta waxay bilaabaysaa in meeshan ay ka tagdo, iyadoo bilaabaysa in hadda ay ka baxday jirka wiilkani, waxayna doonaysa in hadda ay kas qof kaleeto iyadoo rabto inay diso. Gabadhan iyada ayaa bilaabaysa in hadda tan soo hororeyso. Waxay bilaabaysaa inay qabato, waxayna ku tiri, maxaa sidan u samaysay, maxaana u disay dhaysaa wiilka shirka dhaysaa, gabadheed way dadaysay dhaysaa, waxayna ku dadaysay dhaysaa inay ku qabatay dhaysaa, laakiin awoodeeda halaas ayay dhaysaa. Gabadhan iyada ayaa bilaabaysa inuu sheegtay inay nacban tahay ruuxda sarta badan, waxayna tiri, ani waan jeclahay dhaysaa ruuxaanta dhaysaa wanaagsan dhaysaa, laakiin haddii mar xumaada dhaysaa ani waan nacbahay dhaysaa. Waxayna isticmaalaysaa awoodeeda. Ruuxda ayaa bilaabaysa inay laaliso, waxayna ka codsanaysaa inay sii dayso, iyadoo ballan qaadaysa in qof kaleeta ay dili doonin. Laakiin iyada ayaa bilaabaysa inay laaliso, waxayna tiri, ani hore ayaan kuu digay dhaysaa in gabadheeda aad dhibaateyn dhaysaa ama qof kaleeta dhaysaa. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in haddatan ay dihi karin, waayo haddatan qof ayaa disay dhaysaa, mana u adkeysi kara dhaysaa, qof kaleeta aad dhibaataysay dhaysaa. Markaasay bilaabaysa inuu isticmaasho sixirkeeda. Ruuxdii waxay bilaabaysaa inay qayliso iyadoo ka codsanaysa inay sida ay sameyn ayna burburin, laakiin markaasay bilaabaysa inay soo bixiso Xirsi ay wadatay, iyadoo bilaabaysa in haddatan ruuxda ay geliso. Halkaasna arki karaa inuu kasoo muuqanayo ninka hadartan dhimanaya. Wuxuu bilaabaa inuu arkay iyadan iyo sida uu dadaalayso. Markaasuu u mahadcelinaya, wuxuuna sheegaya in gabadheeda ay dadaasay, laakiin haddatan waqtigiis meeshaas ku ekayo. Waxayna tiri, anaga maxay karnay dhaysaa geerida dhaysaa. Waxay u sheegaysaa in iyada ay ka xun tahay maadaama ay kasoo daacday, laakiin isagu wuxuu yidhi, yani waxaan jecla oo dhaya in hooyadii aabbahay oo dhaya ay nabad qaban oo dhaya. Laakiin silma filana wiilkan wuxuu arkaya qab galaaska soo socda, wuxuuna weerarayaa duqda. Markaasaan arkaynaa inuu kumid midiyo, wuxuu bilaabay meesha oo ka baxsada. Wiilkan waa la yaabayaa. Dhan kale waxaan arkaynaa gabadhan oonaysa waxay maqlaysaa ku qeylina kuna qeylina in qof kale tala dilay. Markaasay bilaabaysaa inay soo dhaartay iyadoo umalaynaysa in iyada hadartan wax ku dhaceen. Markay aragto waxay arkaysaa iyadoo dhulka jiifto, waxayna arkaysaa iyadoo dhaawacan, waxayna ku qeylinaysaa in hadartan la caawiyo. Markaas ayay tiri, ay ha iga fogaan, waxayna ka codsanaysaa in hadartan indhaha ay kala furto, balse iyada indhaha ay kala furaysaa. Waxay bilaabaysaa inay la gabadheeda siiyo, waxayna u sheegaysaa inay welwelin. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in hadartan waqtigeeda meeshan uu ku ekaaday, laakiin gabadhan si ayaa bilaabaysa inay aamusto iyada, waxayna ku tiri, ayay saasa sameynaya dhaysaa, waxaan doonaya dhaysaa inay ila noolaatay dhaysaa. Sidoo kale waxay ku codsanaysaa in hadartan ay ku hadlaan hadaladaas oo kale. Gabadhan si ayaa tiri, ay waxaan doonaya dhaysaa in ambulance kugu waco, laakiin iyada celinaysa, waxay tiri, gabadhaydan waxaa rabaa dhaysaa inaan kula dardaarmay dhaysaa, waxaan doonaya dhaysaa inaa iska ilaalisay dhaysaa marka gaartay dhaysaa 18 sano dhaysaa, ruuxdan sarta waxay ballan qaaday dhaysaa inay ku disay dhaysaa waqtigaasi. Haddii aad gaartay dhaysaa 18 sano dhaysaa, aana ka badbaadiyay dhaysaa ruuxda sarta dhaysaa, weli alaa waxa ku noolaa doonta dhaysaa farxada dhaysaa, wax ku dhow maalkiisa dhaysaa. Laakiin waxay tiri inta ka sugaysa dhaysaa dhibaato badan ay la kulmi doonta dhaysaa, waa inaa is adkaysa dhaysaa, sidoo kale iska taxdirtaa. Gabadhani waxba kama fahmin hadalka iyadeeda dhehayso, laakiin sanado badan ayaa dhaafin, waxayna soo booqanaysaa eeyadeeda. Markaasana arkayna inuu umano ruux sara, waxayna tiri, waxbaa kawanay dhaysaa eeyadeeda dhaysaa. Sidoo kale waxay sheegaysaa ruuxda in hadda tan ay ka fogaato, waxayna tiri, mari way dhaysaa inaa la hadlay dhaysaa dadka dhintay dhaysaa. Waxaana arkaynaa laba lamaan meesha jooga inay bilaabaan inay la yaabaan, laakiin gabadhan ayaa ka raaligelinaysa, waxayna tiri, waxaan u xiisay dhaysaa eeyadeeda. Markaasay bilaabaysa meesha ay kasoo tagto. Dhan markay soo baxdo waxay sugaysa hooyadeeda. Hooyada bilaabaysa inay laalaysa gabadhan, waxayna ku tiri, gabadhii hadda tan waa weynaatay dhaysaa, waxaan ku weydiinaya dhaysaa, maaragtay dhaysaa ruuxanta dhaysaa ama codkood muuqasay dhaysaa, ii sheeg. Gabadhan oo doonayn inuu hadartan hooyada lacag ay ka samayso, waxay tiri, maya dhaysaa, waxaas ma maqliya dhaysaa. Laakiin hooyada ayaa tiri, waan ogahay dhaysaa inaa maqshay dhaysaa, aan aragtay dhaysaa ruuxanta, ayay tiri, ii sheeg. Laakiin gabadhan waxaan arkaynaa inay arkayso wiil dhintay kaasoo tan taagan dhabarka hooyadeeda. Waxay bilaabaysaa inay iska dhigto qof aan arkaynin, iyadoo dareemaysaa. Markaasna arkayna in la soo wacay, waxay bilaabaysaa meesha kasoo tagto. Intay baabuurka saarnaayeen gabadhan ayaan arkayna hooyadana oo sheegaysa in hadartan ay gaartay dugsi sare, waxaana sheegaysaa inay keeni doonto dugsi cusub, dugsigaas oo lagu arko ruuxaamo isharaa. Markaasay rabtaa hooyada inay ku ogaato in gabadheeda arki karto in kaleeto, waxayna doonaysaa inay diiddo gabadheeda, laakiin gabadhan waxay bilaabaysaa in dhaga ay gashato, iyadoo u malaynaysid inay ogtahay dugsigaas waxyaabaha ka jira ayna ku faraxsan tahay. Dugsigani waa dugsiga sheekada ay ku bilaabmaysay. Ardayga dhibac yar keeno ardayga siyaaba dhimanaya. Qaybtan intay ku dhamaatay. Haddaa inta soo gaartay video like noo saar, haddii taa markaa horeysa channel soo booqtay subscribe gambaleelka furo si aa u noqotay daawadaha ugu horeeya markaan soo dhigna qaybta xigto. Intaa ku mid doono video kisbaxan dhayaa, sidaas nabadgelyo, bye bye.